Dhaawaca soo gaaray madaxweynaha dowladda Iiraan.
Shiinaha maalmihii ugu dambeeyey Taiwan ayuu si weyn u hareereeyey, hubkiisii ayuu tijaabinayay Taiwan sidaas oo kale. Arrinta ku saabsan buuraha Joolaan loo yaqaano ama Golan Heights, Israa'iil waxaa laga sugayaa inay soo bandhigto qariirad ay sheegeen inay doonayaan in ciidankooda ay kusii sugnaadaan marka la gaaro heshiiska la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Macluumaadka qariirada cusub ee Israa'iil ay soo bandhigtay iyo sidoo kale qorshe ay ka damacsan yihiin barnaamijyadeennii hore ayaan si gaar ahaaneed aan ugu falanqaynay. Laakiin Israa'iil waxay taagan tahay, waxay doonayaan inay iyaga ay maamulaan wadada Mooraag la yidhaahdo ilaa qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza ilaa koonfurta laga soo gaaro, oo waxay doonayaan 2 kilomitr ilaa iyo 3 kilomitr inay gudaha magaalada Gaza ay u galaan. Xogaga iska cabinta ee Xamaas arrintaasi si cad ayay kaga soo horjeesteen, laakiin maanta ayaa lagu warramayaa in maabka ama qariirada ay doonayaan in ciidankooda ay kusii sugnaadaan ay usoo bandhigaan dhinacyada dhexdhexaadayaasha ah ee wadahadalka uu kaga socdo magaalada Dooxa oo dalka Qadara. Israa'iil marka ujeedada ugu dambeysay ay ka leedahay arrintan waxaa lagu sheegay inay tahay barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo inay tiraahdo guul ayaan ka gaarnay dagaalka magaalada Gaza oo ciidankeena ayaa maanta gudaha magaalada Gaza ku sugan. Laakiin ujeedada ugu dambeysa waa ku dhowaad 700,000 oo qoys in guryahooda aanan loo ogolaan inay dib ugu soo laabtaan, mustaqbalkana dhanka Sinai iyo ama dhanka wadamada kale ee qaaradda Yurub la doonayo in loo barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xoogaguna way diidan yihiin, waxay yidhahdeen marnaba taasi suuragal ma noqonayso. Weliba Islamic Jihaad hogaamiye sare oo ka tirsan ayaa wuxuu yidhi marnaba isma dhiibayno, maxaa yeelay tani waxay ka dhigan tahay sida inaan hubkeennii dhiibnay, dadkeennii aan dhiibnay, yani marnaba isma dhiibayna buu yidhi. Ugu dambayn waan dagaalami doonaa, qorshahana marnaba ma ogolaan doono. Saraakiisha iyo khubarada dhanka militariga Israa'iilna waxay ka baqayaan in Netanyahu gacantiisa uu ku burburiyo ciidamada Israa'iil isagoo eeganaya danihiisa gaar ahaaneed, sida uu baahiyey wargeyska iyo dacwada Axronood lagu magacaabo. Dan Oran oo ah sarkaal ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Benjamin Netanyahu isaga uu ka shaqaynayo in ciidamada Israa'iil gacantiisa uu ku burburiyo, waxaana la joogaa wiil waqtiga ay ciidamada Israa'iil ka bixi lahaayeen guud ahaan magaalada Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka Israa'iiliyiinta oo dalbanaya in dagaalka la soo gabagabeeyo, heshiis qalinka lagu duugo, maxaabiista iyo sidii la isku wadaarsan lahaana laga shaqeeyo. Dhinaca kale, khubarada dhanka militariga ayaa waxay aaminsan yihiin in xogaga iska cabinta Xamaas awood kale ay la soo baxeen maalmihii ugu dambeeyey. Istaraatiijiyadda dagaalada ee maalmihii ugu dambeeyey ay galeenna waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay doonayaan in dagaalka dhinaca waqooyiga yani loo weeciyo oo dhanka koonfureed ciidamada Israa'iil aad looga mashquuliyo si aysan u suura gelin qorshaha ay koonfurta magaalada Gaza ay ka damacsan yihiin. Waxaana warbaahinta Israa'iil xalay ay baahisay muuqaal muujinaya laba ka mid ah dagaalyahanada xogaga iska cabinta ee Xamaas oo taangiyadooda midna la eeganaya gantaalka Alyaasiin 105, midka kalena miinada nooca Shawaaz la yidhahdo si toosa u dhexgelinaya. Dhinaca kale, khubarada iyo dadka sida weyn u falanqeeya muuqaalka ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay waxay ku sheegeen in geesinimada xogaga iska cabinta ay muujinayso, laakiin dhinaca kale Israa'iiliyiinta waxay muuqaalkaasi ku banaysanayaan burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin. Maxaa yeelay xogaga iska cabinta muuqaalka kaamirada Israa'iil ayaa duubaysa oo weliba drone ah. Markii ay howlgalka fuliyeen dhismayaal ayay ku cararayaan. Marka waxaa la yidhi sow tani uma banaynayso inay sii burburiyaan dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin oo ay goobaha dadka rayidka ah ku bartilmaamaysanayaan. Dhinaca kalena waxay doonayaan inay ogaadaan halka ay kasoo baxeen xogaga iska cabinta Xamaas si ay ugu dambeyntii halkaasi gantaalo ay ugu garaacaan. Khubarada dhanka militariga ayaa aragtidaasi qaba. Wadahadallada u dhexeeya xogaga iska cabinta Israa'iil waxaa lagu warramayaa in meel xasaasi ah laisla soo gaaray, ayna adag tahay in heshiis la gaaro, sidoo kalena lagu dhow yahay in wadahadalladu ay burburaan, inkastoo marxaladda ugu dambeysa ee burburka aanan laisla gaarin, balse qodobo dhowr ayaa laisku fahmi laayahay, oo qodobka ugu horreeya 40% Israa'iil ay doonaysa inay magaalada Gaza gudaha u gasho ayaa ah midka ugu adag. Israa'iiliyiinta miiska ay soo saareen, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ay diidan yihiin. Waxyaabaa kasoo kordha dhammaan qodobadaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.
Markan haddii aan eegno dalka Iiraan, wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Fars News Agency ayaa markii ugu horreysay waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in dhaawac uu soo gaaray madaxweynaha dowladda Iiraan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. 16-kii bishii hore ayaa lagu warramayaa inuu dhaawacmay madaxweynaha. Dagaalkana wuxuu bilowday 13-kii, taasoo ka dhigan 3 maalin kadib in la bartilmaameysaday dhismo uu madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud uu kula kulmayey saraakiil dhanka amniga ah iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa lagu warramaya inuu ka baxay marka qaybta dambe ee dhismaha uu markii horeba loo diyaariyey xaaladaha degdega ah. Ilaa iyo lix gantaal ayaa lagu warramaya in lagu dhuftay albaabka hore ee dhismihii ay ku shirsanaayeen madaxweynaha iyo saraakiisha dhanka amniga, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in laga hortago inay baxsadaan, hawada laga jaro. Dhismana waxaa la sheegay muddo koronto la'aan inuu ahaa oo ay jugtaas ay ugu wacnayd. Markii dambena qaybta dambe ayay ka baxsadeen mas-uuliyiintan. Dhaawaca waxay u badan tahay baa layidhi burburkii dhismaha ama dabaqa inay waxyeello ay soo gaarsiisay madaxweynaha, oo dhanka garabka iyo lugta ayay u badan tahay inay waxyeelladu ay ka soo gaartay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay bilaabeen baaritaan la doonayo in lagu ogaado suuragalnimada in qof uu ku dhex jiray xubnahan, maadaama shirkooda uu ahaa mid sir ah, xogta kulanka iyo goobta uu ka dhacayna qofkaasi uu gudbiyey, taasi oo muujinaysa marka weerarka inuu ahaa mid la qorsheeyey oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Mas-uuliyiinta iyo la taliyaasha dowladda Iiraan waa tii dhowr jeer ay ku celceliyeen madaxda dowladda Iiraan ayaa la doonaya in la qaarijiyo, taladana laga afgambiyo. Saddex hogaamiye oo sare oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaa lagu warramaya marka in shirkaasi ay ka qayb galayeen, waxaana looga hadlayey marxaladda xigta iyo dowladda Iiraan sida ay jug culus u gaarsiin karto Israa'iil. Sidoo kale wakaaladdu waxay baahisay marka in qaar ka mid ah saraakiishii kulanka ka qayb galay iyagana ay dhaawacyo ay soo gaareen intii ay ka soo baxayeen dabaqyada hoose ee dhismaha oo gantaalada lagu weeraray. Waa markii ugu horreysay marka oo macluumaadkan bannaanka ay keenayso warbaahinta dowladda Iiraan. Maalinba qayb ayaa bannaanka imaanaysa oo ku saabsan macluumaadyada la qariyey ee dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan.
Iyadoo khasaaraha ugu badan ee Israa'iil gaaray maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay faanqaynaysay, shalayna lasoo bandhigay sawirrada satellite-ka ee muujinaya waxyeelada gaartay qaybta isgaarsiinta saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar.
Dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay la kulmaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa. Wixii ka dambeeyey markii ay xiriir la yeelatay dowladda Iiraan, waxaad moodaa in xiriirka ay la lahayd dowladaha kale ee Khaliijka uu aad u sii xumaaday. Inkastoo ay qaarkood isku wanaagsan yihiin, haddana ma wanaagsana xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowlada kale. Imaaraadka Carabta meelo badan ayay isku hayaan, si gaar ahaaneed arrinta biyaha webiga Niil iyo biixireenka dowladda Etoobiya iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, Masaaridu waxay dadaal badan ay ku bixinayaan inay helaan hubka ugu casrisan caalamka, si gaar ahaaneed hubka dowladda Shiinaha ay soo saarto, diyaaradda J-10C loo yaqaano iyo diyaaradaha kale ee la tartami karaya diyaaradaha Israa'iil ay ku hubaysan tahay ee F-35 iyo kuwa kale ee casriga ee Maraykanka uu soo saaro. Ujeedada ka dambaysa Masaarida in cadaadis la saarana waxaa lagu tilmaamay inay kow ay ka tahay diidmadii barakicinta dadka shacabka ah ee magaalada Gaza oo la doonayay inay gacanka Siinay ay dejiyaan, halkaasina qaxooti ay ku noqdaan. Masaaridana waxay dareensanaayeen mustaqbalka in amnigooda khatar uu galayo, Israa'iilna ay si tartiib tartiiba ugu faafi lahayd deegaanada gacanka Siinay, iyagoo doonaya inay ka dhabeeyaan qorshaha isballaarinta ee ay doonayaan ilaa dhulka Lubnaan iyo Syria iyo Sacuudiga iyo Turkigaba ay ku qabsadaan. Cadaadiska hadda marka waxaa lagu warramaya dhinaca kale Maraykanka inuu bilaabay. Wuxuu doonayaa Maraykanka inuu saldhigyo military uu ka sameeyo jasiiradda Tiiraan iyo jasiiradda la yidhahdo Sinaafir ama Sanaafir. Labadaasi jasiiradood haddii Maraykanka saldhig uu ka samaysto, marka wuxuu u danaynayaa Israa'iil marka la eego jasiiradda, aan idhahda dekada la yidhahdo Ilaad ama Umurashaash oo dhowr jeer Xuutiyiinta ay weerareen, iyo kanaalka Suways oo Masaarida dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Jasiiradahan hadda waxay hoos tagaan dowladda Sacuudiga. Maraykankuna wuxuu doonayaa saldhig military inuu ka samaysto. Tanina waxay halis ay ku noqonaysaa amniga guud ahaan ee dowladda Masar, sababtoo waxay xadgudub ay ku tahay badqabka marinka gacanka Caqaba iyo marinbiyoodka kanaalka Suways. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan marka goobtan waa goob yar, laakiin haddii saldhig Maraykanka uu ka dhiso halkaasi, waxay noqon doontaa waddo toosa oo Israa'iil ay ugu xirmi doonto gacanka Caqaba, iyagoo meesha ka saari karaya muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dowladda Masar. Marka hore aan faham guud ka qaadanno jasiiradahan halka ay ku yaalaan iyo sida ay gacanka Caqaba iyo gacanka kale ee Suways la yidhaahdo ay saameyn ugu yeelan karayaan. Labada jasiiradood waxay ku yaalaan halkan. Jasiiradda Tiiraan waatan, jasiiradda kale ee Sanaafir la yidhahdana halkan ayay ku taallaa. Sacuudigana waa kan, halkan ayuu ku yaallaa. Laakiin Masarna waa tan, halkan ayay ku taallaa. Gacanka Caqaba halkan ayaa loo yaqaanaa oo ilaa iyo Jordan tegaya waa halkan. Kanaalka Suwaysna waa halkan. Gacanka Caqaba marka aad cabaar sii socoto, marka waxaad dareemi doontaa halkan in Israa'iil ay ku taallo. Ujeedada ugu dambaysana ay tahay in Israa'iil dhankan aysan caqabad kaga imaanin, Maraykankana halkan uu doonayo in wax badan uu la socdo oo uu amniga guud ahaan gacanta uu ku hayo. Jasiiradahan waxay aad ugu dhow yihiin dalka Masar, waxaana ay ku dhow yihiin magaalada Sharmasheekh la yidhaahdo. Masar ayaa mar xukunka jasiiradahan hayn jirtay, laakiin gebi ahaanba hadda Sacuudiga ayaa lagu warramayaa inuu leeyahay ama uu xukumo. Biyaha Badda Casna waa halkan, oo ugu dambayntii ilaa halkan waa halkii loo yaqaano Baabul Mandab oo goobtii muhiimka ahayd. Yemenna halkan ayay ku taallaa. Maadaama Jabuuti iyo dowlado kale ay diideen Xuutiyiinta in laga weeraro, suuragal ma tahay in halkan Maraykanka uu doonayo saldhigyada uu ka samaystay inuu Xuutiyiinta uu kasoo weeraro? Laakiin Sacuudiga ayaa weli maamulo oo tani caqabad ayay ku noqon doontaa. Labadani jasiiradood sanadkii 2016 ayaa lagu warramaya Masaaridu inay maamulkooda ay wareejiyeen, waxaana lagu wareejiyey boqortooyada Sacuudiga. Tani waxay dhalisay marka mucaarad weyn oo gudaha ah iyo mudaaharaadyo halkaasi ka dhacay. Maxkamadda dalka Masar ayaa xitaa mar joojisay wareejinta, laakiin baarlamaanka dalka Masar ayaa markii dambe si rasmi ah u ansixiyey bishii Juun 2017 in si rasmi ah jasiiradaha maamulkooda loogu wareejiyey Sacuudiga, iyadoo sababta rasmiga ee ka dambaysa aan la ogeyn iyo Masaarida wax looga badashay. Mustaqbalkana Maraykanka waxa uu ogaa halkan inay caqabad ku noqon doonto haddii Masaaridu ay degaan, maxaa yeele Masaarida Israa'iil aad ayaa looga ilaaliyaa, waana sababta loola saxiixday heshiiskii Camp David sanadkii 1979kii. Marinka Tiiraan loo yaqaano marka maraakiibta Israa'iil si caadi ah ayay u marayeen sanadihii ugu dambeeyey, si gaar ahaan tan iyo heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil dhex maray. Tani markii dowladda Masar ay diiday in dadka Falastiiniyiinta gacanka Siinay la geeyo, cadaadiskii ayaa aad u sii xoogaystay, waxaana ay dowladda Masar ay isku dayday inay dhisaan difaac aad u adag, iyagoo oo doonaya inay hub ay ka helaan Shiinaha iyo dowlado kale. Maraykanka marka haddii marka saldhigyadan uu gacanta uu ku dhigo, waxay ka dhigan tahay baa layidhi in uu aad ula socon doono dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee biyaha gobolka iyo dhanka Tiiraan marinka loo yaqaano waxa ka gudbaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu aad u xakameeyo dhaqdhaqaaqa kanaalka Suweys iyo waxyaabaha ka gudbaya. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay wuxuu doonayaa ka hortag inuu ku sameeyo saameynta Shiinaha iyo Iiraan ee dhanka gobolka, maxaa yeelay Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay xiriir dhow ay la samaysatay dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Ujeedada kale uu ka leeyahay waxay tahay inuu kor u qaado amniga guud ahaan Israa'iil, oo halkan ayuu doonayaa inuu gaashaan uu kaga dhigo Israa'iil, halkanna uu ka ilaaliyo. Waxaa kale uu doonayaa in culays weyn uu saaro Masar iyo inuu xakameeyo go'aankeeda madax bannaanida, maadaama ay sanadihii ugu dambeeyey Masar u muuqanaysay inay doonayso si tartiiba inay kaga hoos baxdo Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrinta ugu muhiimsanna waa kordhinta saldhigyadiisa military ee Maraykanka uu ku leeyahay caalamka. Maraykanka in ka badan 750 saldhig oo military ayuu caalamka uu ku leeyahay. Qorshaha labadani jasiiradoodna waa qayb ka mid ah baahinta saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay caalamka, isagoo ku ilaalinaya danihiisa dhaqaale, tan istaraatiijiyadeed iyo shidaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale miyaan dhihi karaynaa ujeedada ka dambaysana waxay tahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dhinaca Baabulmandab iyo waxyaabaha ka gudbaya iyo waxyaabaha soo gelaya iyo saameyntiisa guud ahaan ee dalalka Bariga Dhexe? Shanta ujeeddo ayaa ka dambaysa Maraykanka inuu halkaas uu saldhigyo military uu ka samaysto waqti xaadirkan.